Shirkaas waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha amniga oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu buddhigo u yahay iyo ka sarraynta sharciga cid kasta ee Soomaali ah ama ku nool dhulka Soomaaliya, sida uu qabo qawaaniinta dalka u taal ay qabto. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadla waxay tahay in cid kasta uu ka sarreeyo sharcigu, isla markaasna ay waajib ku tahay qof kasta sida sharcigu tilmaamayo waajibaadka uga aadan, hadday ahaan laheeda dhowrista anshaxa iyo dhan walba, hadday ahaan laheeda dhowrista amniga iyo kala dambaynta, hadday ahaan laheeday wax uqabadka dalka, inay dhammaan wax walba sida sharcigu yahay la wada muxuu ahay loo wada dhegno nuglaado, qof kastana ay waajib ku tahay in uu sharciga dhowro, isla markaasna nuuc kasta wuxuu doonayo uu sharci ku doono.